Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaah ayaa mahad iskale. Runtii maanta degmada waxa waaye aad iyo aaday u xirxiran tahay, saa u jeediin waaye, min gees ilaa iyo gees. Marka dadkana maanta run ahaantii shacaa'irtooda aaday u kacsan tahay. Marka insha Allah qof walba macnaha waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhaho qaabka ee macnaha ay wax u dhici doonaan insha Allah. Tan kaleenta waxaa ogaanaysiin maanta xataa ciyaalkii xataa maanta waxaan u waaysannahay run ahaantii macnaha inaa aan raashin u helno ama quraac aan u helno. Saaki run ahaantii xataa rooti ilmaha waa u soo waayey. Marka dhibaatooyinka aaday usii fara badanooyin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in macnaha ay wax iska bedeli doonaan insha Allah.
Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Waxaan isku dayaynaa inaan markaa bulshada dhex galno, aan weydino markaa qof qof si ay markaa ay naaga hadal bixiyaan siday xaaladda degmada Afgoye tahay, iyo maadaama ay markaa meelihii ganacsiga oo dhan ay wada xiran yihiin. Dad badanaa jiro oo caruurtoodii subaxdii quraac ama waxyaabo badan u raadi jiray oo markaa maanta ay ku dhacday xiran. Marka waxaan rabnaa inaan shacibka dhex galno oo aan su'aal su'aal u weydino siday xaaladda ku dhacday iyo siday markaa noqonayso waqtiga soo socda insha Allah. Inala socda. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Haddana waxaan dhex geli doonaa guddiga ganacsatada degmada Afgoye oo markaa ganacsiga oo dhan markaa uu xiran yahay, qaabkay u xiran iyo markaa siday ka dhihi doonaan insha Allah. Nala socda. Haddana waxaan ku dhex jirnaa dhankii guddiyada ganacsiga ee degmada Afgoye. Waxaana bilaabo rabo sidii markaa xal loogu heli lahaa furitaankii ganacsiga iyo markaa isdhexgalkii bulshada. Waxaan weli ku dhex jirnaa, sida aad arkaysaan, bulshadii waxay iskugu timid meesha la yidhaahdo meeshii hore ee foornadii hore ee degmada Afgoye ee foornada macalinka. Dhammaan waa la wada joogaa bulshada sidaad arkaysaan, wax ka maqan ma laha. Dhalinyaro ha noqoto, ciroole ha noqoto, dhammaan waa la dhan yahay. Waxaana rabnaa inaan niila wadaagno barnaamijkan xaaladiisa siday noqon doonto ee insha Allah. My team Afgoye Media Show, inala socda insha Allah. Taasi waxaa dheer oo hadda aan markaa na soo gaartay in ay maanta keliya ay ku ekaa doonin, ilaa iyo muddo 3 maalin iyo inka badan ay xirnaa doonaan goobaha ganacsiga ee degmada Afgoye, taasoo ay u tusaaleeyeen in markaa culays soo saarmay awgii loo xiray ganacsigii. Bal waan arkaynaa insha Allah shirkan wixii ka soo bixi doona iyo siday xaalku noqon doono. Haddana weli waxaa la sugayaa dhammaan odayaashii ama ganacsatada degmada Afgoye dadka ugu firfircoon insha Allah. Iyaga kelmado laga qaadi doonaa ama su'aalo markaas jawaabtooda ka bixi doono xaaladday u xiran tahay degmada Afgooye ganacsigeeda insha Allah. Inala socda. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show oo mar walba aan soo bandhigno markaa wixii kusoo kordho degmada Afgooye iyo bilicdeeda insha Allah. Inala socda. Daawadaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan rabno inaan markaa ku kala saarno bulshada reer Afgooye iyo sidii ay markaa ay ka dhihi karaan, maadaama ganacsigii uu xiran yahay oo markaa meeshana ay joogaan ilmo, dad xanuunsan oo markaa u baahan jeenan iyo markaa waxay cunaan meel laga gata ama meel loo aadana aysan lahayn. Taa aawadeed annagoo markaa cudurdaar badan ka tabanayno sida xaaladda aad u jeedaan. Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waad arkaysaan siday xaaladdu tahay, welina macnaha afcad kama soo bixin in uu sii soco doono iyo inaa kale, laakiin hadalhaynta aan hadda maqlayo waxay noqon doontaa maalinta koowaad oo maanta ah, berito iyo maalin kalenta in lagu sii dari doono muddo 3 beri iyo in ka badanna ay saan sii ahaa doonto. Koley maanta xaaladdu saan tahaye, maxay noqon doontaa maalmaha soo socdo? Allah u maqan insha Allah. Reer Afgooye waan arki doonnaa siday xaaladda noqon doonta insha Allah. Inala socda. Haddana waxaa bilaabo raba shirkii ganacsatada iyo oday dhaqameedyadii markaa insha Allah haddaana gelaynaa.
Degmada waxbaa ka waye canshuurta ma aragteen, meel kasta waa ka aruursadeen, waa qaasho nin hadlaayo male. Marka dhibaan qabnaa, waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano. Hadda waxau leeyahay $350 aan ka rabnaa, $385 aan rabnaa. Deegaanka ma aragtay, guryaha weligeeda ma dhicin tanoo kale weligeeda. Maxamed Siyaad 12 shilin ou qaadi jiray, 12 shilin ou qaadi jiray. Maanta dukaamanka ma aragtay mushtariyada meel naga soo baxday, wadada waa la sameeyey, meel la maraa la waayey. 8 bilood ayaa ma aragtay biyo ku dhex jirnay. Haddaana webiga ewer waaye, gaajaa haysa dadka, gaajaa haysa. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa dhibka maanta noo geystay. Waxaan ka codsaynaa caalamka, waxaan ka codsaynaa in ninkaan nalaga qabto.
Maaragtay guddoomiyaha degmada inuu markaan uu yimid, maaragtay dhibka maaragtay uu wato, dadaa wato howshan, dadaa wato gobernatooraha wato, waxaa wato maaragtay guddoomiyaha degmada wato. Weligeeda mala arkin tanoo kale, weligeeda mala arkin. Marka waxaan rabnaa in maaragtay dhibka nalaga daayo. Maaragtay marka waa kan weligeeda malaga qaadin, waa diideen. Maaragtay waa qaadeen dadka, waa diideen, wala weyn baraa waa diideen. Marka degmada Afgooye unugul, nimanka Afgooye unugul $30,000 yoom maalin walba qaatoo haya canshuur. Marka qoryaa lagu qaatoo haya. Marka waxaan rabnaa in maaragtay degmada Afgooye fiir gaar loo lahaado, in nalaga qabta nimankaa maaragtay naga Cabdicasiis Lafta Gareen weligiis umaani meesha inuu madow yahay, inuu cad yahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan maaragtay aa qaadi jiray 4 sano oo naga qaadahay. Haddaana maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Farmaajo u yeelay ninkan in nalaga qabtaan rabnaa degmada Afgooye haddaan nahay meesha wacdaan.
Barnaamijka aan wadnaa bannaanbax nabadeed. Guddiga ganaan ku hadlaya magaca guddiga ganacsatada degmada Afgooye, waxaan wadnaa bannaanbax nabadeed oon dhagax tuur lahayn, oo aan dhib lahayn, oo aan ku muujinayno dhibaatada Afgooye nala ku hayo. Dhibaatada Afgooye, annagoo ganacsatada degmada Afgooye ah, waxaan u istaagnay dayactirka degmada, waxaan u istaagnay inaan maaragtay degmada wax ka qabanno. Cid xataa nagu taageerto oo xataa waa mahadsantihin waxna yidhaahdo ma annaan arag. Hadda waxay keeneen in la yidhaahdo gurigii waxaa laga qaadayaa $385. Dukumiintigii Maxamed Siyaad Barre uu lahay oo la yaqiinay ayaa waxay yidhahdeen waxaan dul saaraynaa dukumiinti kale oo Koonfur Galbeeda. Taasina wax dhacday ma leh, oo adduunka waxaa jira dukumiintiyada dukumiintiga la kor saaro in looga naxo damaanyaale waaye. Dukumiintigeenna annaga hadda damaanyaalaan islahayn waa ku samaynaynay. Waxaan samaynaynaa dukumiinti la kor saaraayo annagu ma aanaan maqal, mana aanaan arag. Madaxdii Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen annaga markaan nidhi dukumiintiga aad saaraysaan kan dowladdii hore, goobaha ay dowladdu leedahay oo danta guuda maxaa ka damacsan tihiin? Dowladda dhexaa u tashanaysa la yidhahdeen. Ayaga marka waxay noo caddeen marka inaysanba dowlad ahayn oy dadka rabaan inay wax lugooyaan. Waxaan leenahay maamulka degmada Afgooye aan ka cabanaynaa. Maamulka degmada Afgooye annaga eedaan ka tirsanaynaa, eedo badanaan ka tirsanaynaa haddaan nahay guddiga ganacsatada. Bannaanbaxeennu bannaanbax nabadeed waaye, bannaanbaxeennu bannaanbax dhib wata maaha. Cabashadeennaan ku muujinaynaa adduunka, waxaan tusaynaa cabashadeenna inay nala arkaan, wixii wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Dhammaan anoo ka hadlaya dadka degan degmada Afgooye, banaanbaxa waxaan ugu talagalnay banaanbax nabadeed, taasoo ay tahay wax ka dhicin saddexda gobol degmada Afgooye ay ka tirsan tahay. Wax ay qabin ayaa degmada Afgooye ay qabtaan, taasoo aan safarloogadii oo marxuumkii Allah u naxariistay Siyaad Barre iyo kii dambe ma jira la yidhi, mid cusub ayaa hadda u baahan $380. Magaalada way burbursan tahay, webigii lafaha ka buuxa. Waa waddooyinkii waxaa noo sameeyey qolada ganacsatada. Waxay maanta maamulka degmada Afgooye noo qabteen ma laha. Waxaa kale ana ugu faa'iidaysanaya saxaafadda, annaga ahaan haddii aan nahay qoomiyadda Carab Soomaali, midab kala sooc oo cad ayay nagu sameeyeen arrimaha bulshada iyo degmada. Shali daraad waxaa looga xiray qoomiyaddeeda keliya. Waxaa heer aan gaaray, waxaan gaaray inay noqoto dilaha lala keeno. Waxaan ku faraxsanahay walaalihii garabka i siiyey, ii soo dhiibiyey oo ila taakuleeyey ayaa garab siinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yaa soo gabagabayna?
Bismillah, alxamdulilah. Kolley waxagaan wuxuu kooban yahay insha Allah Banaanbaxa wuxuu ku kooban yahay banaanbaxaad nabadeed. Waa markhaatiyaa kadii degmada Afgooye burbur iyo dhibaataa ka jirto. Xaaladda hadda la taagan yahay, degmada biyaa galay, muslimku waxa waaye waa dhibaataysan yihiin. Marka waxaa dhacday wax weligiis beled ka dhicin aa beled ka dhacday. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dhibkana la geystay in si cad ee lagu soo jawaabo. Ilaa laga soo jawaabayo in annaga wax shaqo ee dambe oo la furaayo ma jirto. Shaqadu way joogsan tahay, shacabku waa kacsan yihiin, waayo reer Afgooye kaligooda la gumaaday, mafahmino? Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah dadka dhan waxaa maanta qoraxdan loo joogaa, culummada, akhyaarta, nabadoonnada, kulli waxaa banaan baxaan loo sameeyey balaanbarxad nabadeed waaye. Laakiin dadkii waxay dul qaadan waayeen in wax oo beledka weligiis ka dhicin in annaga noolagu qaaday oo beledkan ka dhacday. Insha Allah haddana balaanbaxaan insha Allah ma joogsan doono, waa socona hadduu Ilaahay karaal naq. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo anaa kusoo laabanaayo. War hadda waxaa jiro dadaad sarar leh, saraar leh, guri saraa biyo galay. Maanta ma haysta kii shamiindo inuu gurigiisa uu ku dayactirto. Dadaa u istaagay degmada, dadaa u istaagay oo hanti iyo juhdi geliyey. Dadkii xataa waa liyeysan yahay guddi ganacsi, odayaalkii. Almuhiim waxaa dhacday degmadan dhibaato weyna nala geystay. Markaan ka hadlo sumcadeeda, sharafteeda, karaamadeeda meel loogu dhacay, ilaa arrintaa laga soo dhiidhiyo oo meel laga saaro insha Allah saanaan u hadlaynaa. Meel walbaan ka hadlaa, meel walbay degmada ka hadlay. Haddii la leeyahayna caraba wax loo geysta, carab keliya wax looma geysanin. Degmada Afgooye waa isku xiran tahay. Wixii maanta ka bilowd gudi ganacsati, culumo, kulli waa isku xiran yihiin, hal meel ay kasoo wada jeedaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waad arkaysaan shirkii wuxuu ku soo dhammaaday sida horey u soo aragteen. Haddana waxay xaaladda maraysaa bulshadii oo markaa isdhex marayo, markaa inay su'aalo isweydiiyaan xaaladda degmada. Sidaad arkaysiin waa ujeedaan, ugu yaraan boqolaal qofood ayaa iskugu soo baxday banaanka. Banaanbaxana waxaa loogu talagalay banaanbax nabadeed waaye, in xal lagu helo dhibaatooyinka ka taagan degmada Afgooye. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah waxaad ka daawanaysaan janalka Afgooye Media Show. Anigoo Ibraahim Cumar ah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo janalka Afgooye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.